Warbixin uu soo saaray isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadan Abdumola, ayaa baaq degdeg ah waxa uu diray hay'adaha gurmadka sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaarta ka jirta meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Aadan Abdumola oo ka mid ah mas'uuliyiin booqday xerooyin barakacayaal oo ku yaala gobolka Gedo ayaa sheegay inuu indhihiisa ku soo arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi gurmad loo fidiyo. Xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya si degdeg ah ayay u sii xumaanaysaa. Durba 1.5 milyan oo carruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran nafaqa xumo, waxaana la filayaa in 356,000 oo carruur ah kuwaasina ka mid ah ay sii noolaadaan ilaa dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan, ayuu yidhi Aadan Cabdimoolo oo bayaan ka soo saaray arrimaha abaaraha Soomaaliya. Sidoo kale, Aadan Cabdimola ayaa ka digay in nafaqa xumada ba'an ay sii kordhayso haddii wax ka qabashada abaaraha aysan si weyn u soconin. Tallaabooyin degdeg ah ayaa loo baahan yahay in la qaado maadaama Soomaaliya ay ka jirto abaar xooggan, dad badana abaarta saameyn ay ku yeelatay. Waxa uu sheegay in baaqan oo keliya uusan ahayn mid afka oo keliya, balse loo baahan yahay wax ka qabasho dhab ah lala yimaado Soomaaliya si dadka abaartu saameysay wax loogu qabto. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa xilligan ka jira abaaro aad u daran, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ay sheegeen in wax ay ka qabanayaan abaarahaasi saameeyey dadka iyo duunyada. Waxaana jirta in ballanqaadyada dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka aysan sidaasi u xooganin marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.